Yuusuf, dhamayso waayahay.
Waa ku soo laabnay xoogaa dhul buuraleyaan maraya Arizona. Soomaalida waan salaamayaa mar labaad intii maqli weysay. Ninka la yidhaahdo waxaan leeyahay, horta horaan u sheegayo, waxaan leeyahay dadka guryaha islaam, guryaha dawladda degan oo dawladdu leedahay, wuxuu yidhi shalay diricsaneede, hadal diiraneede, maantana wuxuu dabartoo danta ku run sheegtee. Waxaan u sheegayaa, anigu anoo idinku digahay, guryaha deganeedeen, nadiif baad aheedeen, dad dawladda yaqaano oo iimaan leh oo nirsaaqad raadihayn aan madax noo ahay. Wasaaradaha waa deganeedeen si sharafa, kuwa horaa laydinka kiciyana si sharafaa laydinka kiciya, adigoo weliba ka mahad celihayo dadkaasaa joogay. Marka magaalada anunkaa iskale, Farmaajo waa Mariixaan iyo waa la yaqaxaya, isma qabatee kala daaya. Taas horta nimankaas baan leeyahay. Ninkan la yidhaahdo Soomaalida waxaan leeyahay oo ummadda dadka dhegaysahayo, dadkaadna dhehayseen oo weliba dadka khaasatan aniga iyo adigoo barnaamijka daadihiyo iyo nagu haysto, dadkaani way fiican yihiin, nimankan waa mucaaradoo reer nacayb ahaayo. Dadka nagu haysta waxa waaye waa inay daliil u qaataan. Nin gurigii booliiskaa iskale, ninka la yidhahdo taliyihii booliiska hadlay, annagaa iskale howdha, booliiskaa iskale, walaalayaalow ka guura. 30 sanaa deganeedeen, intaa ka badan idinmana 500 oo wiilaa iga dhibatayaa loogu jawaab. Marka waxay daliil u tahay inta dadkaani intay dowladnimo jiraan iyo waxaan inagu sheegayna in wax xaqiiqa yihiin. Ama Habargidirdhe ama Abgaalkadhe, Muuse Suudi hadhihin, war Muuse Xasan Shiikha jooga wuxuu kusoo kasoo kaymbigareey oo ciidanka milatariga booliiska uga soo duulayo gurigii mariinada 100 jeer aanu hadalkaa dheh. Marka meeshani ilaa kor kanugu koreeyo iyo kanugu hooseeyo waa mooryaan meesha qabsatay, ma faham? Marka dadkan waxaan leeyahay, war diinkiina iyo damiirtiina iyo dadnimadiinu naxo, dhulkaa isaga bax. Taas ayagaan leeyahay. Xasan Shiikh u malayn maayo ma layska kacaayo mase. Anigu horta wuxuu yidhi ninkaanu Nuux, ninkaanka Nuux nabiyullaahi waa necbaay, naagaa nikaaxsanayn ku nool noog, nabiyullaahi waa necbaay, naxliya ninkaan Nuux, ninkaanka Nuux iyo naxliya beenba waa. Anigu ma rabo inaan reer iyo ka raro meesha reer soo dejiyo, ma fahan? Waxaan maqlahay in Cali Addoon iyo noocaas lahaa waa degayaan maqlahay. Haddii dawladdu dhisa hayso, waxa waaye waa laga gar leeyahay, waa inay raalligeli bixiyaan weliba beesha Habargidi, ma fahan? Beesha Abgaalna si aan laysugu masayrin, awr waa kaftamayaahe, awrta la dhaansado waxaa jiro awr xulufka cuna, ma fahan? Marka awr haddaad xuluf u dhigto, laba awr haddaad ceelka kaaga soo filaad, mid xuluf u dhigto, midka kaleeto iyadoo hamuhu saaran yihiin uu soo gurxahayaa, haddana xuluf u gey. Marka Habargidir iyo Abgaal ha la simo, Muusena meesha ha laga qaado haddii la rabo, haddii arrinku arrin dawladeed ya. Marka haddii uusan arrin dawladeed ahayna, dee kulley dadkaan dad xalaaldoona maahane, dee waa inay iska deganaadaan. Haddii ninkii sanatarka ahay ee 30-ka sane ee xildhibaanka ahay ee odaga Hawiye ahay ee odaga Abgaal ahay oo guri bililiqaa degan yahay oo dawladda guri ka haysto, sabab dee Habargidir loo aadahay ma jirto. Laakiin ayagana mid waa ku ceeb, kulle xishoon maayaan, mid waa ku ceebo inay ku doodaan guriga 30 sanaan deganayne ha noola daayo, inay ku doodaan ayagana dembiyay ku tahay.
Aad iyo aad. Yuusufow, su-aal haddaan ku weydiino, dadkan ma arkaysa waa u kala gargoysay Habargidir iyo Abgaal, dowladda hadday ku shaqaynaysana waa inay ka kacaan aa dhahday, laakiin dad baa waxay leeyihin dadkan waa in dhul la siiyaa oo ma arkayse macnihii lacagna la siiyaa. Xaq may uleeyihin lacag iyo dhul in la siiyo?
Maya, ayagu waa inay raaligelin bixiyaan. Guryihii horey deganaa xalaashadaan, waa dambiilayaal dadkaan.
Waay, laakiin
Sababtay taa Soomaalida dhan waa wada qaxooti. Anigu qaxooti baanahay, dhegayso. Tusaale, anigu waddanka Maraykankaan jooga, qaxootinimaan kusoo galay, gurigaa waa degi karay, ma faham? Habargudirnayga ma xoog badan Abgaal waa islaan, ma faham? Marka dadka iyo ummadaanu naha, marka waa mooryaan dhul qabsata dadkan.
Waay.
Sideeda mooryaan kalena waa ka doona, ma fahan?
Waay, laakiin iyagu idaacadda yimaadeen, waxay yidhahdeen haddii na la raraayo ay noqoto waa in Jilib iyo Jamaame iyo Marka iyo Baraawna la geeyaa. Taa ka waran?
Laba mooryaan dhul hadday isku qabsato, horta waa laba mooryaan, laakiin labada mooryaan waxaa gar le mooryaanka dawladda haysto.
Waay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrinka ah dhulalka dawladda. Dhulalka dawladda, Habar Gidir ha noqoto, Abgaal ha noqoto, Daarood, Hawiye, Dir, kulli in laga baxaa, maxay kula tahay adiga, la faarujiyo?
Sidaasaa sharciga.
Waay, ma is leedahay marka
Sharciga isla
Okay, ma is leedahay marka
Sharciga islaamka iyo sharciga islaamka iyo sharciga muwaadinimada iyo sharciga sharafka iyo sharciga xataa qofka ay dhidhantigiis, dadkan inaysan xishoohayn oysan dawlad doonayn oo iimaan la'aan yihiin oysan xalaal doonayn oysan qiyam xataa naftooda u hayn. Ninka maanta dhahaya dabdamiskiyaan deganahay waa ku dagaalamaya dawladdiyaana ka baxi jiri, ninkaas intee in la ego dawladnimo rabiya?
Waay, Yuusufow, ma is leedahay marka sababta qaxootiga aan u nahay dowladda waxa ay u saldhigan weyday in xarumaha dowladda oo la degan yahay qayb ay ka tahay, oo caqabadda dowladda waxaa noo diidan inay qayb ka tahay dhulkii dowladda oo la degan yahay, ma moodaa?
Haa, sabab waana sababay anigu. Dawladdu haddaysan haysan base ay ku shaqayso, tusaale wasaaraduhu meel aysan ku shaqeeyasaan haddaysan haysan, ciidamadu meel ay degaan haddaysan haysan, ciidan baan dhisay, okay, xerye meelaan uga dhiga, ma xerye dad baa degan, xaggeen geyhaya? Tusaale ninka la yidhaahdo wasaaradihii yaan magacaabo, wasiiradii yaan magacaabo, waxaan dhihi lahay haddii wasaaraddii oo burbursan joogto hal qol iyo ka baarbaaratid deg ee dhis aan dhihi lahaa, xaggeen ku shaqeeyaa marka haddii wasaaraddii degan yihiin inta laga kici hayo xataa waqtigay qaadahaysaa, xitaa hadday iska hor u kacayaan intay guurayaan waqti qaadahayso. Marka waa sababta. Midda kaleeto, dadkaani sababtay nabadda u diidayaan ayagoo dowladnimadii haysto, ayagoo ra'iisul wasaarihiya, ayagoo taliyayaasha ciidamada, sababtay u diideen mataqaanaa waa fawdo. Idagayso, waa inaan rabshadu joogsan. Haddii rabshadu joogsato dowladdu booskeeray aadaysaa. Marka ayagu wuxuu yidhi ninkii lo'dii shuba heesta ma cabtee biyay ku cabtaa. Wax kuu sheeg 100 jeer halkaa ka sheeg. War dadkaani lebiskoodu waa xaaraan, oo gooshoodu waa xaaraan, oo musqushay ku suuliga galaan waa xaaraan, waa wax boob. Marka way ka dhaadhici laadahay dadaa waxaan iskale dowladdaa iskale muwaadiniinta Soomaaliyeed canshuurtoodii mid mid looga soo qaaday way ka dhaadhici laadahay.
Waay.
Laakiin Xasan uga maxaq leh, laakiin qalinkoodu ku xalaaleeyay. Tusaalaan sheegaya, yaa ka kicihay? Cid ku haysata miyaa jirta? Ayagaa Xasan keeneen. Waxaad ogaaday jidka wax allaale waxaad ogaaday falaaye sow ma keeneen. Mid baanu sheegaya, haddii xaqiiqda loo hadlo Xasan wuu ka gar leeyahay. Sababtay taa Xasan jooska asigaa iskale, madaxweynaha asiga, taliyaha ciidamada asiga, ma faham? Guud ahaan taliyaha ciidamada waa asiga, madaxweynihina waa asiga, xilkaa qayb ka mid ayagaa haye, ma faham? Mas-uuliyadda ayagaa qayb ka haysteen. 90 jirkoodii oo dhaman cadahay waa kii qabyaaladda ka shaqayha. Marka waa qasab, wayna ka guurayaan, dowladduna meesheedu way degaysaa. Haddaysan deginna anigu ma dhahay niman waxaa isla dhisaha ha dhistaan, laakiin way dhisahayaano nimanka waxaa isla Xasanay lacag siiyey. Marka waxaanu sheegayaa guuraan lee reer adeerkay guura hadday cadaalad tahayna oo dowladnimo midda kaleeto inuusan Xasan dowladnimo wadin aan kuu sheegaya. Nimankaasi ka horreeya Farmaajo iyo Cali Khayre, madbacadda qaran meesha la dhahayo meesha oo tiyaatarka ay dadka ka kiciyeen waa dhiseen. Wasaaradda arrimaha dibadda dadka laga kiciyey waa la dhisay. Ilaa saddex wasaaradood waa la dhisay. Garoonka ciyaaraha stadiumka aa laga kiciyey, ciidamadii laga qaaday, waa la dhisay. Marka haddii ay bal Xasan Sheikh iyo nimanka la joogo oo mooryaanta oo bal meel ay dadka kiciyeen ay dhisaan hala keeno, oy amba wax uun ka dhiseen Soomaalidan taa u daya keena sandaqad meelay ka station police meelay ka dhiseen dadka kiciyeen haddii la keeno Xasan wuuna gar leeyahay.
Ugu dambayntii
Laakiin ma
daqiiqadda ugu dambaysa haddaan
Shaydaankii ma maqashay? Ilaahay shaydaankaba ku sallida.
Waa fahmay. Daqiiqadda ugu dambaysa haddaad noo soo koobtid, Yuusufow, ma arkayse, balka waran dadka xarumaha dowladda degan oo isku habsaday, salaada ku tukanaya, ku soomaya, qur-aanka ku akhrisanaya, haddana macnihi ka baxa haddii la yidhaahdo waa ku jihaadaynaa dhahaya, diinta islaamkaan ku difaacaynaa dhahaya, dadkaasi macnihii cibaadadoodu ma saxbaa mise qaladaa ku jira?
Maya, diinta islaamka ma haystaan dadka. Daliil cadaa noo keenaya. Haddaan salaad laga aqbal, oon soon laga aqbal, oon sadaqa laga aqbalin, diinta islaamka sababta bini'aadanka dadku ay u haystaan waa inay aakhire ku moodaan, Ilaahay wuxuu xaaraantinimeena uga leexdaan, waajibka uu farayna ay ku fartoomaan. Diinta islaamku waa sidaas, soo maa? Oo wixii oo laysku garab dego, oy nabad keento, oy nolol keento, oy farxad iyo jacayl keento, soo maa? Intaa qofta khilaafa oo diinta islaamka ma haysto.
Su-aal marka, dadkan hadda meesha ka baxa laleeyahay kitaabka ayaanu fidinaynaa, Soomaaliya aan ku xukumaynaa bay lahaayeen 2006-dii. Kitaabka ilaa iyo Baydhabo, Kismaayo, Garowe iyo Hargeysa la rabay in la geeyo, oo laakiin xarumahan dowladda ah oo xataa nidaamka dowladnimada ay wadeen ay kaga shaqayn lahaayeen, kitaabka muxuu uga kicin waayey xarumaha dowladda hadda ka kaca laleeyahay?
Waxa waaye waa kitaabkii Salmaan Rushdi, waa kitaabkii xalaalka 114-ka munazalka Ilaahay soo dejiye maaha, ma fahan? Oo litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allahu walaa takun lilkhaa'iniina kii ahay maaha, ma fahan? Waa Salmaan Rushdi. Sababtay tahay, yacni daliil waxaa u ah, idhagayso, war gurigan dad baa iskale, ummadda Soomaaliyeed qof waliba shilin ku leeda, xitaa waad ku meel gaarta. Aniga tusaale dalka aan joogo, haddii masiiba dhacdo guryaha dowladdaa laygay hayaa, laakiin si temporary aan sii joogay, ma fahan? Waa haddii masiiba dhacdo. Haddaan masiiba dhicin dalku caadi iska yahay, shaqa guri shaqaan raadsa, gurina anaa degay, ma fahan? Markaan diinta ay wadeeni waxa waaye annagu ma aaminin, ummadduna ma aysan aaminin. Sababtay tahay ninka la yidhaahdo ninaad og tahay oo isbaara u aali jirtay inuu madaxa cimaamad kugu duubtahay cidna yeeli mayno. Waana sababta Soomaaliyana waxay ka degi la'dahay, waxaa lamberkow ka ah dadka guryaha haysto. Marka anigu waa kuu sheegay mooryaantii dhigyacabyada aheed oo shuftada aheed, mid kaloo mooryaana oo Xasan Sheikh la ilqab ah oo ilmaha ilmayaxaas ilmaha daadihaayo oo tuug ah oo inji weysta oo khaa'inha Ilaahay ku sallida, ma faham? Marka waxaa waaye heer Ruum ma maqashe? Heer Ruum iyo heer Farisa Ilaahay isku sallida, ma fahant? Aliflaamiim gulubat iruumu fi anna wa min bacdi ghalabihim sayaglibuuna fi bidci siniina lillahi al-amr. Marka Ruum qola gaalada Ilaahay isku salliday ahayd, soo ma? Laakiin Nabiyullahi Maxamed wuxuu yidhi annaga qola annaga ninka la yidhaahdo Ilaahu qolada gule yidhi, soo ma? Annagu waxaan leenahay, anugu shaksiyan waxaan leeyahay, qolada Ilaahay isku salliday kuwa dowladnimada ku qaadahaya Allah guulay. Sababtay tahay kuwaas dowladnimay sheegaya, ma faham? Sababtay tahay laba maryaan maahan reernimo soo dhawaysa, waa Xasan, aniga Xasan dadku way kala ogyihiin, laakiin laba idhidhinti amba laba munaafiq amba laba mushrik hadday isqabsato, hadda waxa waaye reer galbeedka iyo Ruusha isdilay. Dadka dhan badana waxay leeyihiin Ilaahu, dadka islaamka saxda waxay leeyihiin Ilaahu Ruusha guuley, ma fahad? Yani waa gaalo, weliba ortodokisa Ruushka, laakiin wuu ka miciye qabowya, ma fahad? Wuu yara ka miciye qabowya. Marka waxa waaye waa Ruum iyo Faris oo ishelaye. Ilaahay kuwa dowladda ah ka guuleeya waa laba shaydaan oo
Waay, laakiin Afhayeenka balayska Cabdifataax Aadan Xasan wuxuu leeyahay waraysi uu dhiibay, aniga hooyaday degan uu yidhi maanta waraysi uu dhiibay, saaxiib waa inay ka baxdaa, mushaarkaygii baan guriga uga kiraynayaa. Qof macnihii qof walba waa inuu jeebkiisa iska dhiiba, meesha waa in la baneeyaa, ummaddaa loogu adeegayaa meeshaan. Xasan xataa la weydiin maayo.
Taasa sababtaan ku leeyahay, sababtaan ku leeyahay, sababtaanu leeyahay anigu Ilaahay heer Faris ilaha qaalib yeelo.
Oo Ruum hala jebiyo. Sababtaanu leeyahay, yani waxa waaye, yani kuwani waxay wataan justification, qiil bay wataan, wax loogu garaabi karay wataan. Haddii lagu yidhahdo xaradan waa xarun boolis, booliskaana uga adeegaya dabdamiskaa suuqa Bakaaru hadduu gufto, haddii guryuhuna guba tagaan, dabkan eedda ayagaan saari lahayn hadday degaan, ma faham? Laakiin hadda heer Ruumay saaran tahay, ma faham? Heer Ruum ay saaran tahay. Marka waa Ruum iyo Faris, laakiin qolada dowladnimada sheega Allaha guulaya. Sababtaan leeyahay waxa waaye, qoladaani war wax caday wata, ma faham?
Beri kasaa dambe beri kasaa dambe waxaan leenahay aawahee waa lagu qabsanayaa kambaynkoodii iyo khataraa lagu gelin karaa, aawo dabdamiskii aa noo sheegtay inaa la dhihi karaa, laakiin kuwa fadhiya wax cudurdaara malaa leedahay, meeshay ku xaarxaarayaan.
Eedda ayagaa Dee haa, idhagayso, idhagayso. Kuwaas waxay ahayn reer Ruum, reer Ruum, niman mushrikiina oo majuuso ah oo xun oo dadqala oo waxay ahaayeen islaamka kadeeday oo jidgooya u taalo, oo waxay ahaayeen wada dhuljiifo oo dhibaato miira islaamka ku haya, ma faham? Qolo kaloo gaalahoy daris ahaayeen Ilaahay qoortuu geliyo, ma faham? Laakiin gaaladaas gaala iska degan oon dhibaatadeedu badnayn oo meeshaa degan oon islaamka dhibin oo ganacsiga wax laga soo gatay ahaayeen, ma faham? Oo beera u baxaan. Marka kuwii jidgooyaalayda ah oo rusuubanahaynu inkaaro ila allaga qaalib noqdow dhah, ma faham? Marka kuwaani waa kuwii duurjiifka, dhuljiifki waay. Marka dowladda waxa inagu kuwa sababta sideedana waxa anigu dowladnimadan taageera.
Laakiin hadda waxay dhaheen waa dagaalamaynaa, dabadaan xabadda ka gelinaynaa hadday noo yimaadaan dowladda iyo booliiskaba, saasay dheheen.
Hadday been dowladda- Wuxuu yidhi raggu hadduu hinaasgalo hamiyo inuu dagaalamo waa inuu hub qaataa, maxaad ku hanjabaysiin dha toodaan ba u raacaya. Wuxuu yidhi ninka leesalba daacayo ay dhacayna waa kusoo dilay. Saadaq Joona dowladda ka cararay, ma faham? Mariino iska xaadiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuura ka cararay, Mariino iska xaadiriye, ma faham? Hadday awood leeyihiin markaa maxay isu difaaci waaye? Waryaa shinida ha isku kaagicina idin leeyahay, ma faham? Abgaal anaa runta dadkuu sheegay, sanka ka baray. Abgaal Habargidir runtaan u sheegay. Habargidire warankiina noo dhiibateen, wadnaha idinka togayna, dowladdaan haysanaa, ciidamada qarankaan haysanaa, AMISOM baa nagaa mar qaadato, wiilal xoog lana waa leenahay. Abgaal isanbaroolsha wiil Abgaala xiro, waxay dhahaan walla xawaalla waa shur. Abgaal waxay dhahaan taqaana anigu nin wax qariya ma xawaalla waa shurunshuuray dhaheen, ma faham? Ee ha soo daya ninka, ma faham? Waa kay soo daa afraad sax ku soo daa, ma faham? Adeer waa laysi xoog sheegaa qasab, qiilna waa u haysanaa. Wiil waxaa islaa ka dagaalami ma wiil Habargidir ha kiciha. Waxaan usoo diraynaa ninka la dhihi jiray Macalin Mahdi iyo taliyaha degmada Howlwadaag iyo taliyaha ninka la yidhaahdo, waxaan soo diraynaa ninka la yidhaahdo Dayniile, kuwaasaan soo dirayna. Sababta dadku annagay nagaa mar qaata, annagu mushaar baan bixina, shaqadaan laheedeeraad nagu wareejisay. Marka laba annagay naga falantaa Habargidire, laba annagay naga falantaa inaa idin cafino, inaa idin dayno. Marka idin cafi mayno. Kasiyoori noo baarda raydaa Talyaanigu no bisheri sansa butaan, wuxuu yidhi sansa butaan no bisheri bilaa isxaan looma falowdha, waa hadal xumaya, bilaa isxaan looma falo, sababta waa seelowdha, waxbay kaga tuudha, ma faham? Yacni waa u dhahay maanta. Marka isxaan idin fali mayno, anaana idin dhaha, aniga maaha, anigu Maraykanaan jooga, uma idin qorana idinma wato, laakiin Xasanaan aqaana, Xasan jaaniskiisa waa ka faa'iidaystaa, ma faham? Waana idin ciilaya, waa idin ciil qabaa. Dowladdii Cali Mahdi oo sekretariga ka ahay oo ka ahay ninka la yidhaahdo, oo ka ahay ninka la yidhaahdo xogeeyaha maaliyadda.
Biyo Miya 91-dii, 92-dii?
Ha, dowladdii ka joojiyey, asagoo biil meelow ka keena waayo, asagaa dumarka ku qaylsheen, isagoo dhibaato soo mara, tiyo idinka goya, wallahi way idinka goya. Annaguna sacabkaa idin garaacayna. Waxaan wax bani aadan la siiyo ee ka wanaagsan in raysal wasaar in dalka madax laydinkaga dhigo oo hogaamiye laydinka dhigo oo aan idin siinahay miyaa jirto?
Maya.
Taajkiini yaad soo qaadeen, annagaa noo geliseen, warankiini yaad noo dhiibteen, taajkana waa haysaa, warankana wadnaa. Xilka waxaa la yidhahdo, tusaalaan dadka siiha, xilka waxaa la yidhahdo boqortooyooyinku aabbayaasha hore u dila. Ninka Qadar haysta aabihiisu ka dila xilka, ma faham? Aabihiisu ka dila, ma faham?
Si fiican. Hadda Hadda laakiin waxay leeyihiin Digil iyo Mirifle iyo Abgaalaa noo heshiiyey.
Marka maxaa naga sugaysaa?
Garasho idegayso, aan kuu sheego, ii sheeg, aan kuu sheego. Beesha Habargidir la yidhaah, annagu siyaasiyiin badan ma laabgal haddaanan, laakiin cadiifiyiin mani. Runtaa fiican moog. Beesha Habargidir la yidhaahdo waa dadka emotionka, dadka cadiifiyiinta wa ma faham, oo cadiifad wax ku saleen kuma saleeyaan. Hadhow dhibaata hadday timaado, shaqadan aad haysataan waxaan maxaad ku bedelahaysaa kama fikiraan. Haddii la yidhaha kaca ee dab qaada ee guba meesha, way gubaya. Oo yaa ku jiro? Mala ma sakiiraa ku jiro, ma ummad baa joogto, ma xoolaha ku xeraysan, bini aadan baa ku nool, ma dhahayaan, ma faham, dab bay waa inay
Yuusufow, laakiin waxay leeyihiin hadda Digil iyo Mirifle iyo Abgaalaa noo shiray, heshiisay galeen, waxay heshiis ku galeen Digil iyo Miriflow, macnihii Hawiye iyo Digil iyo Miriflow waa deris, ciddaan dhibka wadaa oo Hawiyena isku diraysa, adinkay annagana isku diraysa waa Habargidir, dhulkiini ka soo saara, annagana Xamaraan ka saaraynaa, gobolladoodaan ku celinaynaa.
Waa qasabta.
Saa macnihi Annagu iskuma xadgudbayno.
Waa qasab in lagu celiyo gobollada.
Abgaal iyo Digil iyo Mirifle sidaa ku heshiiyey, Hawiye dambana colaadiyaysan dhex marin, Digil iyo Mirifle Hawiyenaysan colaad dhex marin, hala kala nabad galo, sidaasi nabad aan u macnihi iyagu waxay leeyihiin Digil iyo Mirifle iyo Abgaala sidaa noogu shiray ku leeyihiin.
Haa, maya, anigu haddii Digil Mirifle saa u shiri lahayn iyo Abgaal, sacabkaan u garaaci lahayba, ma faham? Qabyaalad kama shaqey, laakiin qabyaaladda ba ka shaqey lahayba. Sababtay tahay nimankaanu dhibaatay dalka ku yihiin. Nimankaani waa inay tagaan aad iyo Camaara, waa inay tagaan Wacayslan, waa inay Misegawa iyo Ceeldheer iyo ilaa iyo waa inay tagaan Howdley iyo ninka la yidhaahdo Faax, waa inay tagaan Wacayslan iyo Budbud iyo Gala. Sababtay tahay nin waliba deegaankiisa waa inuu ka taliyo, ma faham? Digil iyo Mirifle intay leeyihin waa inay ka taliyaan. Dowladda dhex waa inay isugu nimaadaan. Haddii sidaa la waayo, waxaana u yidhi ninka la yidhaahdo Faadumay jacaylkiiyo, wuxuu yidhi faqi aan wadaagnay fagaaraha ka sheegtay, maxaad iga filaysaa? Muuse Suudi Yalaxow waa ugu cela, Muuse Suudi Yalaxow, Xaadoole, Sane Cabdulle, Xasan Sheikh oo sekretariya u ah, maxaad ka filaysiin walaalayaalo? Qabyaalad, wax la dhaco, wax la xado, uma la dhibaateeyo. War ninka la yidhaahdo Muuse Suudiyo isbaara ama Kaaraan u tiilay Abgaal dhacaya, muxuu ka Habar Gidir guri haysato muxuu ka dhigaa? Shaaribka ku tira haddi. Marka iyo naftiina been ha u sheegina, waana rayid. Habar Gidir maanta maalin ka diba waa rayid. Hal wallahi inaysan bustoolad haysa. Sababta inaysan bustoolad haysan Soomaaliya daliil baan sii haya, Xasanna wuu ogyahay, ma faham inaysan bustoolad haysan. Daliil waxaa wa ninka la yidhaahdo xilligii Farmaajo ay gardaraysanayeen, Saadaq John hadduu taga, intuu taga Mariinow taga, shir kale muxuu joogi waa shir kale habiinu kooda habeen kaleeta Mariinow taga, maha salaanto iska xaadiri. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur habiinow, anigu marka Xamaraan joog oo wuxuu dhigtay ratuurow dhigtay, maalinta xigta wuxuu dhaha qoladaasa ku biira, xataa Murusade hotel Weheliye waa joogi waaye, Mariinay aadeen, ma faham? War meeshaan mooryaan gabowday, tuug ah, indhuhu indhaha isdaba dhigaya, afka ka abuurihaayo, oon diin haysan baa joogo, oo Xasan Sheikh iyo gruubkiisa la yidhahdo, oo beerka dadka cuno uu yahay, beerkiidi kala bixina, guryaha ka guuran leh. Guul baana Soomaalidu rajeeya. Runta waa in dadkaan la taabsiiya macayno dadkaani waxaan runta kuma qanacaan. War guriga nin baa iskale, maxaad ugu dagaalamaysaa? Gurigaani waa guri dawlad baa iskale. Wax xaaraana maxaad ugu dhime? Xitaa Xasan hadduu dhacay, maxaad ugu dhimahaysaa?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Yuusuf Wadani ayuu ahaa, Southern Media Corporation inoogu warramayey.
Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle. Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle.
Maxaa girgira kulul garkalaysu geliyey, golxoof garanyaali galowga laysaga asay, godkii godkii loola kala hoyday. Maxaa girgira kulul garkalaysu geliyey, golxoof garanyaali galowga.
Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey? Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey?
Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Gacalkii macaana, gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana, gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana, gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana.